Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada falanqeynaan ka samayn doono kulankii dhexmaray Chelsea iyo Brentford. Waa rabay, saaxiibada, xalay in la wadaaga muuqaalka, laakiin waa ii suurageli waas, qadka igu xumaay. Facebook page kaliya aan post ahaan sawirro soo update garay, laakiin inaan muuqaal soo duubo qadka aad igu liitay. Haddaba kulankan isla eegaynaa, saaxiibayaal. Blues waxaa waa dhibco iska lumiyaan xilligii dhimashadan, waxaa ka barbareeyay yarkii Liverpool ee Fabio Carvalho u diiday guusha. Carvalhona wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Premier League kuwooda xilliga dhimashada inta ugu badan shabaqa gaaro. Waxaa la leeyahay miya lixda gool ee ugu dambeeya shan gool oo kamid ah Carvalho uu shabaqa gaarsiiyey daqiiqadii 75aad, wixii ka dambeeya ayuu shabaqa gaaraa. Mar uu Liverpool joogo xitaa waa ka warqabnay inuu guul siiyey Liverpool xilli dhimashada ee kulan ciyaarayeen. Si kastaba ahaatee, Maresca iyo kooxdiisa waaga u baryay, poor performance ay sameeyeen xala. Maresca wuxuu isdhahay qaramaa laga soo laabtay, shaxda wax ka bedel, ragna meesha ku ciwoobeen, ciyaartoyda waaweyn aan laga maarmin la arkay, difaac iyo poor uu ahaa performancegooda. Chelsea xala waa isku wareereen. Waxaan eegaynaa marka kulankan waxyaabaha laga bartay xilli Chelsea Football Club haddii xalay ay badin lahayn hogaanka Premier League ee toos loo wareegi lahaayeen. Marka Blues dhibcaha dhigaa la dhahay kulan London derby uu ahaa, ciyaartan waxay kusoo ilaatay 2-2. Afar kulan ee seasonkan Chelsea ciyaareen, afarta kulan waxay ciyaareen kulamo oo home oo London derby wada ciyaareen, afarta kulanna kuleel ahaan la kulankan kooxda ugu darnaya bandhig ahaan. Ciyaartii koowaad 0-0 Crystal Palace home match ay joogeen, laakiin labada kaleeto West Ham iyo Fulham oo ku baashaaleen. Kanna waa lagu adkeeyay Brentford balaawa iyo foorooyin kale soo tuurayaan laguma gaaro throwiska long thrown nafta looga qaaday Chelsea. Brentford waa kooxda kubadaha ugu badan gool u badashay markay dabcan ay fooro noqoto. Saaxiibayaal, ciyaarta markii la fiiriyay haafka hore Chelsea waa inay iska iloobaan. Facundo Buonanotte wiilka la dhaho, Enzo Maresca waa soo qalday iyo Jorrel Hato, labadaas ciyaartooy oo kooxda ku cusub oo shaxda koowaad kusoo bilaabay. Wuxuu isdhahayay haafka hore bal Chelsea raggan tijaabi cusub, kadibna Brentford waa isaga aadin, laakiin haafkii horaaba kooxda Chelsea qaladaadka ee galena aad loogu ciqaabay. Enzo Maresca wuxuu qirtay tactical wrong inay dhacdo ciyaarta haafka hore. Facundo Buonanotte gudaha garoonka socon, Jorrel Hatona sidoo kaleeto. Labadan ciyaartooy waxaa le macalinka mas'uuliyadda qaadanaya inay kooxda ku fashilmeen ayagoo debut match u ahayd. Sidoo kaleetana waxaa le ciyaartooyda Blues difaacoodana aad u liitay, Chalobah markii laga reebay inta kale xale mid aanan qalad gelin male oo struggle ku jira. Saa darteed daqiiqadii 35aad waxaa shabaqa gaaray Kevin Schade, kubad uu caawinteeda lahaa Jordan Henderson. Chelsea waa soo laabteen markii halftimekii Palmer iyo rag badan la keenay. Ciyaartana Cole Palmer wuxuu ka dhigay 1-1, kubad uu João Pedro dabcan caawinteeda iska lahay. Waxaa dhacday in Chelsea isla markiiba ciyaartu 5 daqiiqo dhiman Caicedo xoogiis isticmaala darbad banaanka dhashay daqiiqadii 85aad, kulanka oo dabcan dhiman daqiiqado kooban isdha Chelsea anaf oo ku filantay waa guuleysteen, laakiin hadda balaaya dhacdo, koorna u tahay kooxda Brentford, foore helena lasoo tuuray, Fabio Carvalho gool u bedelay. Waxaan arkayaa ninkii Jamie Redknapp ahaa wuxuu ku eedeeyay dabcan Garnacho kubadaas foorare Blues. Waxaan isleeyahay pointigaas ma calaamaysan, laakiin yes, Garnacho qalad ku lahaa fooradii Chelsea ee lagu barbareeyay iyo dayacii uu sameeyay ciyaaryahankan Argentines, inkastoo dabaaldeg waali uu sameeyay markii shabaqa uu gaaray Moises Caicedo. Anyhow, ciyaartii 2-2 kusoo ilaatay Chelsea waxay iska xoreen laba dhibcood muhiim iska xoreen. Sidoo kale kulankan waxyaabaha laga barto waxaa qeybka Cucurella iyo Palmer lagama maarmo markii la keenay se u ciyaareen, performance ahaan excellent ahayn. Waxaa kaloo xusid mudan, daawadayaal, cagadaha Palmer dhaawac nin kasoo kabtay, markuu kasoo kabtaba siduu xal u ciyaaray innaba caadi maaha. Bedel haddii lagu keeno Palmerkana in muddaa maqnaa isma dhehaysid, xalna waxay u ahayd trademarkiisa shabaq uu gaaray. Sidoo kale tan ciyaaryahankan Ingiriiska haatan 50 gool ayuu sii marayaa waayihiisa ciyaareed heer naadi keliya markii la dhaho, 44 gool oo shabaq u gaarsiiyey Chelsea, lix goolna wuxuu shabaq u gaarsiiyey kooxda Manchester City uu ka tirsanayo. Dhinaca kale playmakerkan soo ciyaarta soo galay daqiiqadii 56aadna wuxuu noqday ciyaaryahanka darbooyinka ugu badan rido, shan darba ayuu goosha ku aadiyey, taasoo ay ka dhigan tahay marka Palmer Chelsea manaba kama maarmaan, habeenkii la isku dhegeen asaa lagu fakan karaa. Dhinaca kaleetan waxaa lasoo qaadan karaa markii laga doodayo dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Fabio Carvalho, waxaa laleeyahay lix gool oo Premier League uu shabaqa gaarsiiyey, lixda goolba waxay imaadeen wixii ka dambeeyay daqiiqadii 75aad ayay imaaday. Ciyaaryahankan waa ka warqabnaa qeybihii dambe ciyaartu soo galay, kadibna kulanka 2-2 ayuu ka dhigay. Kooxda Beeska ama shinidana Premier League markii laga hadlayo koox ku gaarta male markii ay noqoto kubadaha foorada lasoo tuuray ee gool loo bedelo. Sababta waxaa leeyahay dabcan marka la fiirsho kubadihii ugu dambeeyay foorooyinka ama throw inka ay soo tuureen, waxaa ka imaada lix gool ayaa ka imaada, taas oo ay ka dhigantay koox kastoo Premier League ciyaarta inaysan ku gaarin naadiga Brentford qaabka looga faa'iideysto kubadaha foorooyinka. Marka Chelsea team foora idin heleen, kubadaasna waa iska bixin waaseen, sidaas ayaana idinku ciqaabin. Waxyaabaha kale ee kulankan laga barto waxaa qaybka, saaxiibayaal, markii aan eegno oo shabakada caanka ee The Mirror aan kasoo xigan karno, waxaa la leeyahay ciyaartooyda kooxda Blues, si gaara markii loo fiiriyo Moises Caicedo, waa main man kooxda qadka dhexaala, siduu u dagaalamay, siduu kooxda u dhinta nafta u huray. Waxay noqonaysaa habeen kale oo memorable oo la xasuusan doono Caicedo in kooxdiisa uu diyaar u yahay habeen iyo maalin naftiina u huro. Sidoo kaleete waxaa lasoo qaadan karaa markii la eego oo si gaara loo calaameeyey.
Ciyaartooyda kooxda Blues ee bedel kusoo galeen, Marc Cucurella, Reece James, ayagana kaalintooda qaateen. Labadan ciyaartooy markii la keenaba they were convertible. Right back nina qabsaday, nina wuxuu qabsaday garabka bidix, wuxuu qabsaday, inverted ay sameynayeen. Marka waxaa le Maresca xalay halfka hore kooxdiisa ku ciyaar, bedeladii uu keenana kulanka waa dishay. Jamie Gittens ma ii dhuuman karo, xalay waxaa bandhigiis aad u liitay, ineffective waa. Macalinka waxaa lagu haystaa Facundo Buonanotte iyo Gittens iyo how it come ay ku dhacday Jorrel Hato inuu kusoo bilaabo rag kooxda kuwooda cusub oo aan la qabsan, oo weliba xitaa tembada aanan qaadi karin, qaramo lagu kala maqnaa 2 toddobaad markii laisku soo laabtay lagu sii daray uusan noo dhuman. Wesley Fofana isna wuxuu ka mid ahaa kuwa aan sida caadiga dabcan dabiiciyan shaxda u badneen. Afartaas ciyaartooy macalinka uu keenay kooxda way dishay, dhibciyana xala Maresca asaa iska lumiyay, inkastoo markii dambe bedelada uu sameeyey excellent performance ay sameeyeen. Laakiin meeshan Premier League la habeenkaa wax qaladid waxaa wadaa guuldaro ka badbaada nasiibaa leedahay. Saa darteed marka Chelsea Football Club guuldaro ay ka badbaadeen, waxaa ula jeedaa in terms of point deduction, labada dhibcood Chelsea lumiya waa u qaraar, sababtoo ma aqbali karaan. Dhinaca Brentford markii aan firino, Kevin Schade wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Premier League aan la bombonin, ciyaaryahankan Jarmalka markastana big games kaalintiisa qaato. Jordan Henderson caawin uu sameeyey. Ciyaartooyda Liverpool Chelsea ku dhagan la dhihi karaa, sababtoo markii la fiiriyo ninna gool uu caawiyay Henderson, Fabio Carvalho xilligii dhimashadu barbareeyay, iyo sidoo kale goolhaya Caoimhin Kelleher oo ka mid ah ciyaartooydii xal ugu bandhiga fiicnaa kooxda Brentford, maadaama toddoba dhibcood uu helay. Lagu sii daray xitaa Sepp van den Berg, wiilkii hore kooxda Liverpool oo asna difaaca ka dhelaa, toddoba dhibcood helay bandhiga uu sameeyay. Marka Liverpool, ciyaartooydii hore Liverpool xal kushka u galan Chelsea la dhihi karaa, niman lasoo shitaaray ah sida u ciyaareen iyo bandhiga ay sameeyeen iyo qaabkii ugu adkeeyay. Marka anyhow kulankan saasuu kusoo ilaado 2-2. Reer Chelsea xalay waxaa waa qadka iga xumaaday, saas aan isugu imaan waane, laakiin haddaan wada sheekaysananahay soo baxay inaan macalinka eedeynaysan anigu waa ogahay, responsible uu ka yahay guuldaradii iyo dabcan kooxdii dhibcaha ee lumisay iyo qaabkii uu tactically usoo balan galay. Dhinacaasi waxaan aadaynaa waqooyiga America. Saq dhexe Messi maba naga dhuuman karo, waa la garaacay. Saakay salaad subaxa arkaya odaga 3-0 kooxiis waxaa kaga bad Charlotte. Maalin markii ugu dambeysana ciyaara League Cupkina 3-0 looga qaado, qaramaha la kala aado, waa lasoo laabtay horyaalkii, 3-0 Charlotte ku dhufatay. Odag wuxuu isdhahay xalay alaabta fictii baneega style dhali, waa khasaariyey kooya saddex lee ku turto. War maxaa ku dhacay Messi iyo kooxiisa xalay? Waa jabeen maahane, si xuna loo galay. Waxaana waxaa waa banooniganeeto weji ma laha. Ani waxaa isdhahay Inter Miami xanaaqsan, League Cupkii laga qaaday, waxay ku daafuran doonaan haddii qaramada laga soo laabtay inay garaacaan kooxda Charlotte, laakiin maxayba garaacaanbo, ayagaa inta loo kala baxay xalay 3-0 looga badshay. Messina waxaa waaye xalay waxaan isleeyahay odaga mar dambe uma laaban doono, baneega style ficto isdhahay shabaqa gaarsii, waxaan banooniga qayb ka tahay. Laakiin waxaa waaye Messi rigoorada cunay wax niyadjab ma aysan kaga horeen, daqiiqadii 3aad rigooro cunay kadib hadda waaba loo kala baxaba. Saddexley waxaa ku tuurtay xariifka gaabana lagu magacaabay Evan Gorno ayaa saddexley ku tuurtay oo baaba'saday kooxda Inter Miami oo Messi hogaamiyo. Marka Miami iyo Messina jugtaas ayaa ku dhacday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Rasmus Højlund, isagana wuxuu leeyahay waa ka reystay Manchester United, isla markiiba gool waxaa la shabaqa gaarsiiyey Napoli uu ciyaaray. Napoli 3-1 Fiorentina kaga soo badiya. Napoli tan iyo bishii July ilaa bishii February ilaa hadda waa laga badin lahaa Serie A Talyaaniga, 16 kulan ugu dambeysay waa unbeaten. Kevin De Bruyne caga dahab asigana gool ku laado dahafurtay. Sam Beukema shabaq uu gaaray, waa la jabsaday adig kooxda Fiorentina markii 3-0 la geeyay kadib ay gool la imaadeen oo Ranieri uu shabaqa gaaray. Napoli waxay kaga dhigantay perfect start, saddexda kulan ee Serie A ciyaareen saddexda kulan waa guuleysteen. Rasmus Højlund waxay kaga dhigantay inuu shabaqa gaaray. Manchester United intii uu joogay afar gool kaliya horyaalka shabaqa gaarsay, haddana jaa Serie A imaadaba ninkan goolna ku tuurtay, si qurux badan u ciyaaray, amahay kusoo qaateen, hadduu anfacana toos u iibsan karaan. Marka Napoli ayagana hambalyaan leenahay. Dhinaca kale Atletico Madrid ayagana xalay waa isfurdaamiyeen kadib markii ay guul muhiima gaareen, weliba waa markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan Simeone iyo kooxdiisa si oo emphatic u badiyaan koox adag oo Villarreal kasoo badiyeen 2-0. Xalan waxay ahayd marka kulan ay isxureeyeen taageerayaasha garoonka Wanda Metropolitano Stadium. At least waxay arkeen kooxda in rajo ay leedahay. Barrios shabaqa gaaray iyo sidoo kale dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Gonzalez, halka Nico Gonzalez Juventus kasoo qaateen isla markiiba shabaqu gaaray. Julian Alvarez wuxuu ka mid ahaa xidigii caawinta sameeyey Atletico. Marka at least hadda waxay heleen chance ay ku nafisi karaan. Macalin Simeone culeys ka degay marba haddii kooxdiisii ay guuleysatay, waana dhibcihii ugu horreeyay ee xilli ciyaareedkan loo diiwaangeliyo. Haddana dabcan afarta kulan ciyaareen kooxdan shan dhibcood ay leeyihiin. Saaxiibayaal akhyaari, muuqaalkeen intaasuu nooga egyahay. Barnaamijka wargeysaha dhow isugu imaan doonaa, soo qaadan doona falanqaynta kulamada maanta la ciyaara Beberis maxaa ku xidhan warar kale. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.